Sidoo kalena rajaynayna inta dhiman muddadii maamulka dib loo dhisay inuu ka mid noqon doono hogaanka cusub ee dhinaca maamulka dhaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan leenahay guuleyso, garabkaada allaha galo, soo dhawow. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Diiraan oo runtii muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho, si gooni gooni iyo si caam ahna uu la kulmay runtii bulshada halkan ku kulansan ama beeshan, isagoo ka shaqaynaya arrimaha bulshada iyo midaynta iyo walaalnimada xoojinteeda. Runtii aad buu u mahadsan yahay. Juhdi dhaqaalena uu geliyey, mid caqli iyo aqoon ku fadhiya uu soo geliyey runtii muddada uu joogay, waa ku mahadsan yahay. Soo dhow baan leenahay. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa walaasheen Raxma Guuriye oo gabadh samafala ah, hay'adaha samafalkan ka shaqaysa, waddanka Kenya noogu timid. Gabadh runtii annagu runtii haddaan nahay beeshan Dagoodiye, runtii gabdhaheenna waa ku faannaa. Runtii waxaan isleena wiilashii gabdhaha horumarsan run xagga garashada. Marka gabdhaheenna aan ku faana oo waddanka Kenya marka la yidhaahdo gabdhahaan ku faana ay ka mid tahay inta aan taariikhdeedana ka hayno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay daraasad badan ka qaadan doonto muddada ay dalka Soomaaliya joogto. Marka waxaan leenahay Raxma soo dhawow, waa ku faraxsannahay booqashada aad noogu timid. Waan rajaynaynaa wax badan inaan kala faa'idi doono. Gabdhaha runtii halkan ku kulansan ee beeshan ka dhashay ee ururka la magac baxay Haweenbile oo ay guddoomiye u tahay Caashakiin, ay guddoomiye u tahay, Masaxaan guddoomiye ku-xigeenka ay u tahay, oo la dhisay 2017-kii bishii Sebtembar saan jeclahay. Waxay qabteen runtii howlo badan bay qabteen gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha beesha Dagoodi haddaan idhaahdo, howl badan bay qabteen runtii. Markay ku ammaanan yihiin ayagana runtii isku xirka ay sameeyeen, la-aantood runtii wax badan baa naga halaabi lahaa. Marka midaynta iyo isukeenka runtii waxay ka yihiin beeshan qeyb weyn bay ka yihiin gabdhaha. Marka Raxma saasaad ogaanaysaa gabdha culculus oo aqoon leh oo dadnimo badan ay ku jirto oo soomaalinimada iyo beel ahaan labadaba ku xoogan ayaa kaaga soo horreeyay meesha runtii. Marka cidlo ma tihid, soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa, fortunately magaca inta aan ka garanayaan hadda sheegaya, Nicola Boore oo aqoonyahan runtii isagana soo dhawaan leen walaal, waa ku faraxsanaa booqashadaada. Sidoo kale Cabdideeq oo runtii saddex wadan oo Kenya iyo Jabuuti, aan dhaho Soomaaliya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Jabuuti, saddexdaas wadan hay'ad arrimaha caafimaadka ku shaqada leh coordinator ka ah oo isagana dalka Kenya noogu yimid, hadda ayaamaha nala joogay, muddo la joogay, isaga waan soo dhaweynaa sida aan xogtiisa haayo. Runtii nin dhalinyaro aqoon-yahan oo runtii aada u firfircoon oo Kenya iyo halkan oo laga yaqaan ama waddamada kale deriska. Walaal soo dhawaan ku leenahay adigana. Walaalayaal, nuxurka munaasabadda intuu iga horreysaa sheegtay, beeshan runtii xoogaa mugdiyaa iska yara jiray oo muddo kala daahsanaan baa jirtay, kala daahsanaan muddaa laga soo shaqeeyo. Runtii waxay isugu soo ururtay midnimadeedii iyo wixii lagu yaqaano asalka inay dib u soo qabit ay u soo qabat ay u soo qabto. Meel fiican bayna wax marayaan. Sida raggii iga horreeyay ay u sheegeen ama gabdhihii horreeyay bay u sheegeen, waxaan rajaynaynaa inta dhiman inay ma taqaannaa noqon doonto mid lagu guuleysto insha Allah biidnillahi alkariim. Marka anigu farxad bay ii tahay inaan munaasabadan goobjoog ka ahaado. Waxaa naga maqan oo dad muhiim ah oo runtii aqoon-yahano ah oo mas'uuliyiin ah, sida Doctor Xasan Xaaji Ibraahim iyo Doctor Sahra Cali Xasan, oo labadaba aan is leeyahay shaqay ku maqnaay maanta inkastoo jimcata haddana sida warka ku helay shaqo inay ku maqan yihiin. Ex xildhibaankeena hore Cabdiqani Jeyga ma aqaan inuu joogo, isaga naftiisa inuu maaqaan imaaday ahayd. Marka dad muhiima ayadana ka maqan halkan, balse waa u cudur daarayna oo annagaa ka wakiil haddii Ilaahay idmo. Marka walaalayaal soo dhawaada, inta martidaana soo dhawaadaan leenahay, inta halkan ku sugan oo munaasabadan chance u heshay. Waxaan isku ognoon ku ballamaynaa midnimaan ku ballamaynaa, wax kaloon ku ballamayna ma jirto. Wada shaqayn iyo midnimo iyo meesha maanta beeshan ay joogto meel ka sarreysa sidii loo gaari lahaa, siduu sheegay Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Keenaan, waxaan rajaynaynaa meesha maanta aan joogno in meel ka sareysa aan gaarno. Waxaan rajaynaynaa siduu u sheegay Cabdiweli Dhagweyn, oo runtii aan ogahay muddadii anigu aan dalkan kusoo noqday, muddo joogjoogay laga soo bilaabo 17kii, nin dhalinyaro aada u firfircoon oo dadaal badan inuu ahaa. Runtii waan rajaynaynaa insha Allah siduu u sheegay inaan hor u socon doono, waxa naga dhiman aan kabi doono. Marka dhammaantiin soo dhawaado, waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah.